Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Ciid wanaagsan walaalayaal. Waxaanu ku guda jirnaa udxiyadii. Halkaana lagu diyaariyey oo xagga usoo jeeda, halkaan ayaa lagu diyaariyey oo bacaana lagu diyaariyey, maasha Allah. Gaarigii baana hadda saaray, gaarigii baa hadda lagu gurayaa walaalayaal. Maasha Allah. Halkaana lagu gurayaa, maasha Allah. Hadda xisaabta meeqa mare? 145, maasha Allah. Insha Allah maanta kaman badan baan rabnaa inaan udxiyada geyno. Haddana kaamka ugu horreeyey ayaan u qaybinaynaa biidn Illah. Haye, aan bilowno. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacala in ka raali noqdo. Maanta waxaan qaybinaynaa udxiyadii. Kaamkii labaad baan maraynaa. Dadkii hore aan soo siinay way ujeedeen. Insha Allah dadkaana hadda aan u qaybinaa. Dadkan ma taqaanaan? Kaamkan waa kaamkii dad hadda Afgooye kasoo kacay weye, kasoo barakacay weeye, oo xataa yani ilmahooda qaar yani soo qanqaniineen iyo xaasi, maxaa yeele biyihii markay soo baxaan oo biyihii webiga uu soo baxo, bahalaha soo raacaya. Marka dadkana cuntada ay cunaan waxaa weeye yani subax iyo shaax loo kariyo iyo bariis duhurkii loo kariyo, intaasi 24-ka saac cunaan, yani cunto intaasaa u ah. Marka insha Allah maalin dhow baan ka farxin oo videoga ilaa hadda maana soo bandhigin xataa, oo maalintii Carafo aan furkooda waan u diyaarinay. Insha Allah maantana waa maalin ciida, waxaan u qaybinaynaa udxiyadii. Allah subxana wa tacala in ka raali noqdo. Runtii idinka shacabka Soomaaliyeed, idinka ayaa dadkan taageeray, idinka ayaana maanta wax siinaya. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ha idinka raali noqdo. Wax weyn idiima wadno, udxiyadii oo aan hilibkii oo aan bacabaca kusoo xirxirnay ayaan idiin qaybinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaana idiin keena oo idinsoo guddoonsiinaya. Ya Allah subxaana wa tacaala ka ajarsiiyo. Waxaan ka baryayaa walaalayaal inaad waddankeena u duceysaan. Runtii dhibtan waa laga baxaya walaal, cid dhib ku waarta dhibta laguma waaro walaalayaal. Ya insha Allah maalmahan adag waana ka baxaynaa. Ina maca alcusri yusra, culayska fudeed ayaa ka dambeeya walaalayaal. Ya marka insha Allah inaad dadkiina u duceysaan, waddankiina aad faatixada u martaan. Ya insha Allah saan dhibkaan uga baxno walaalayaal. Allah idinka raali noqdo, Allah idin sharfo.
عجاف هذه الأيام فينا، ولكننا نرى نورا مبينا. ستمضي هذه الأيام حتما، وتشهد إن جزعنا أو رضينا. كرهنا ما أتانا وهو خير، ولكننا بقينا كارهين.
Waa kaamkii saddexaad aan maanta wax geynayno oo maalinta koobaad oo udxiyada aan bixinayna ah. Halkan 200 oo qoys, runtii in ka badan wey, in ka badan way ka badan tahay. Marka insha Allah hadda ayaan rabnaa inaan boobsiino, aan hilibkii udxiyada aan guddoonsiino. Dhallinyaradu waa kuwaan halkaan ka shaqaynayaan, hilibka ayay kasoo daldalayaan baska.
كم لله من لطف خفي جهلناه ويعلمه يقين. رسول الله حوصر في سنين، وكان من التقاة الصابرين، فكيف بنا وقد كان اختيارا وحرزا، بل وكنا طائعين. عجاف هذه الأيام فينا، ولكننا نرى نورا مبينا. ستمضي هذه الأيام حتما، وتشهد إن جزعنا أو رضينا.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan joogaa kaamka afraad aan maanta booqanayna maalinta koobaad oo aan udxiyada bixinaynay. Wax yar. Dadkan waa dadkii Afgooye ka soo barakacay wey walaalayaal. Meeshaani guryahooda waa kuwan, waa bacahan. Asalaamu calaykum adeer, xaalad ka waran? Xaggee ka soo barakacday?
Afgooye.
Afgooye ka soo barakacday. Allah subxaana wa tacaala kaa raali noqdo. Meesha yaa inku biilo cunto inku sii haddaad soo kacdeen, haddaad soo barakacdeen?
Meeshaan gabadha meeshaan na keentay. Cunto na siiso. Cunto saas oo hadda qaadasho haynana ma jirto. Waa bariir qaleel eh.
Bariis qaleyla. Bariiskaas qaleelka un bay cunaan dadkii kuwii hore bay la mid yihiin oo bariiska qalaami cunaan.
Abti, adeer, xaggee lagaa haya? Ma xanuunsan tahay?
Aniga meel ifiyo way fiirinay babararsan yihiin.
Lugaha ku bararsan, mandhicirkan, bismillaah. Marka wax dhakhtar ma tagtay?
Karo ma soco karo, socodka waa igu dhib, waa fahamtino. Marka halkaas mujeedaa aa wax igu soo baxayo, haddii wax cudhujiyaaba aada i dhibaayo kulo gaasmiya wuxuu yahay ma aqaan.
Allah, Allah kaa raali noqdo, Allah kaa raali noqdo, waa caafimaadaysaa. Annagan inta kula dadaali karno kula dadaalaynaa.
Insha Allah.
Hadda maanta waxaa idiin keenay hilib yar aan kugu talagalnay inaad qoys kasta aan hilib aan siino, aad karsataan bal udxiyadii.
Haddii Allah idmo, waa mahadsantiin, Allah icizak.
Haye.
Nolol ma haysto, caano oo waxaan ugu gada xataa ma haysto.
Ilmahaaga?
Wadaadkan ilmo tanaa iigu yarane.
Sax, gabadhan, maasha Allah.
Caano xataa waxaan ugu gada ma haysto, nafaqa ma haysto, jaana kale ma qaado karo.
Allah kaa raali noqda ba, insha Allah inta ila dadaali karno idinla dadaalaynaa.
Laakiin waxaan u baahanahay baarid baan u baahanahay. Inaan lay baaro. Aan u baahanahay isbitaal lay geeyo.
Allah kaa raali noqdo.
Waayo sidee wax kuma jiro. Biya markayna soo galeen 7 habeen mayna soo galeen. Wax aan kala soo baxnay ma jirto guriga, ma garatay? Naftaynaan kala soo baxnay iyo carruurtayn. Laba carruur waa igu dhimatay haddii la sheegay biyo dhexdooda.
Allah inka raali noqdo adeer, Allah. Insha Allah waa laga bixi dhibka. Walaalayaal, hadda qorsheena wuxuu yahay kow inaan hilibka udxiyada aan u qaybino, kadibna insha Allah isbitaallada marka dib loo furo biidni illaah.
وحسب المسلمين إذا أصيبوا بأجر المبتلين فقد هدينا، فقرح مسنا قد مس قوما، ونرجو الله ما لا يرتجون. وعند الله ذلك في كتاب فقد أحصاه رب العالمين، ولا حول يبلغنا ولكن شددنا بالدعاء حبلا متينا. عجاف هذه الأيام فينا، ولكننا نرى نورا مبينا. ستمضي هذه الأيام حتما، وتشهد إن جزعنا أو رضينا. غدا نحو المساجد سوف نمضي، تنادينا فناتي مهطعينا، تصب دموعنا حمدا.
Walaalaha Soomaaliyeed, Allah subxaana watacaala idinka raali noqdo. Tana waxay ahayd maalintii koobaad. Insha Allah muuqaal kale ayaa soo socda oo ah maalintii labaad. Allah subxaana watacaala ha idin xifdiyo insha Allah. Walaalayaal, dhowaan maadaama udxiyadan ka baxna, waxaan bilaawi rabnaa dhismaha dugsigii labaad oo aan kaamamka ka dhisayno si agoonta wax loo baro, dadka dayarta agoonta si wax loo baro. Insha Allah nagala qayb qaado. Nambarka aad lacagta kusoo diri kartaan ama aad WhatsApp-ka ahaan nagala soo xiriiri kartaan waa +252 66666744. Insha Allah walaalayaal, aan kaga qayb qaadano si aan dugsi labaad iyo mustaqbal cusub aan ugu dhisno agoonta iyo danyarta kaamamka ku nool ee fuqarada ah.